War daawade, qiso la yaab leh yaan ku wadaa. Maxay tahay? Hooyadii maamadii wiilkeeda sixirtay. Soo iyada may dhalin oo maxay u sixray? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal muuqaalka adaa yaabita, bal dhegeyso, dhegeyso.
Hooyadii wiilkeeda sixirtay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Axbaabii fillah, maanta waxaan idiin hayaa qiso murugo iyo xanuun igu reebtay. Qisadaasi waxay ku saabsan tahay ama aan cinwaan uga dhigay hooyadii wiilkeeda sixirtay. Qisadaasi waxaa matalaya oo ay ku dhacday waa wiil aan qaraabana nahay, saaxiibna aan nahay, oo ma aha wax aniga la ii soo warinaya maaha, waa wax qofkii ay ku dhacday anigu aan ka soo qaaday. Qisadaasi waxay ku bilaabanaysaa sida soo socota. Wiilku waa wiil hooyadii baari u ah, carruurtooda iyo hooyadiina aad iyo aad iyo aad intaan ka aqaano ugu fiican, siiba hooyadii. Gabadh buu guursaday, wuu jecel yahay. Gabadha uu guursadayna hooyay leedahay aan nin haysanin oo carruurtaa iyadu korsatay, oo markaa isaga u ah sodohdii. Sida uu dabeecaddiisu ay ahayd, sodohdiina waa u fiicnaaday oo wiil buu u noqday, waxtar fara badanna u samayn jiray. Sheekadii halkaa markay marayso, islaantii sodohdii ahayd ayaa waxay la yaabtay wiilkani sida uu hooyadii ugu roon yahay ee uu ugu fiican yahay ee uu u biilayo ee wakhtigiisa u siinayo. Iyadana waa u fiican yahay, laakiin dabcan heerka uu hooyadii uu joogo iyada uma joogo. Ibliiskii cadowga bani aadamka ahaa baa u yimidoo wuxuu u waxyooday, wiilkan maad reerka ka soo goosatid oo wiil kaamila ha kuu noqdo, yacni adiga keliga ha kuu shaqeeyo. Shaytaankii wuxuu ku qanciyey islaantii sodohdii ahayd wiilkii inay sixirtay, walciyaadu billaah. Sixirkaas ay u maleegtay wuxuu ku saabsanaa inuu iyada uu hooye uu ka dhigto. Hooye way u ahayd ogow, weliba wuu u roonaa, laakiin waxay diiday inuu hooyadiisii xaqa u ahayd inuu u shaqeeyo oo iyadu ay la keliyowda ayay damacday. Wiilkii wuxuu yidhi isbeddel baa igu dhacay. Hooyadii oo uusan habeen ka maqnaan jirin, telefoon hadday u soo dirtana si kasta oo uu shaqo ugu jiro uu hooyadii ka qaban jiray, ayaa waxaa igu bilowday buu yidhi hooyadii markay telefoonka ii soo dirto inaan ka cararabo. Waxaa kaloo igu bilowday buu yidhi habeen iyo laba habeen iyo saddex habeen inaanan gurigii hooyaday aanan aadin, telefoonkii aanan ka qabanin. Sida kale waan shaqaynayaa buu yidhi, shaqadaydii waa ku jiraan, laakiin waxaa la iga awday buu yidhi oo daah la iga saaray hooyaday iyo carruurtii walaaladii ahay. Wuxuu yidhi xoogay xanuunana waan dareemay muddan sidaa ahaa buu yidhi. Intaa waxaa ii dheer buu yidhi lacagta aan shaqaysanayay mar allaaliya markay ii yimaadaan buu yidhi ama ii timaada buu yidhi mushahaarkan qaadanayay. Awal wuxuu yidhi hooyaday baan oola tegi jiray, waxeedoo dhan baan siin jiray, kabacdi baan xaaskayga aan ku xijin jiray, kabacdina islaantaas dohdii ah wixii dee uu ku tari karay iyo wixii uu u qaban karay waa u qabanayay. Wuxuu yidhi waxaa igu bilowday buu yidhi lacagtii markaan saa u soo qaatay bishii inaan saan u sii ordayay aan islaantii u geeyey buu yidhi soo dohday ahayd, hal shay anoon ka reebanin. Hooyaday waa gooyey ilaa ay hooyaday wuxuu yidhi ay intay aad iyo aad iyo aad u yaabtay ay garatay in dhibaato la ii geystay. Dadkii isaga saaxiibadii ahaa qaybo ka midana way dareemeen ninkani inuu nin dhibaata ku dhacday inuu yahay. Waxba yaana hadalka ku sii daalin oona dheeraynine, dad qiimo badan baa helo waxay ku yidhaahdeen war sidan kuma qumanid, waxa ku haystana wuxuu yahay annagu garan mayne, laakiin ma aha wax saxa, weliba inuu sixir u egyahayna waa loo maleeyey. Orodoo qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dawo u ah, isku soo akhri baa layidhi. Ninkii meel baa la geeyey, nin aad iyo aad u qiimo badan oo ilaahiisa ka cabsada oo waxaa weeye dadka qur-aanka dadka ku akhriyana ah, nin qiimo badanna ah ayaa loo geeyey. Wixii baa loo sheegay ninkan haystay inuu shaqadiisana uu weli wado, laakiin laga xidhay reerkiisi laga xidhay.
Iyo hooyadiina lagu diray oo uusan arki karin, islaantaana uu u go'ay. Almuhim, qur-aankii baa lagu akhriyey, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mar allaale iyo markii qur-aankii lagu akhriyey ee loo bilaabay, waana loo rukumay, ninku waa xanuunsanaya. Isla markii lagu bilaabayba waxa xanuun uu bilaabay islaantii sodohdii ahayd. Islaantii waa xanuunsatay. Mar walbo isaga qur-aanka lagu wado, iyadiina way xanuunsanaysaa. Xanuunkii heer wuxuu gaadhay intay u adkaysan weyday ay dhakhtar tagtay oo la yidhi raximkaaga sarataan baa ku dhacay, kansar baa ku dhacay baa la yidhi. Laba xaaladood, laba khiyaar unbaa kuu yaalla: inaan raximka kaa soo saarno iyo inaad u dhimatid. Waxay tidhi iga soo saara bay tidhi, anuu islaam weyn baan ahay, dhalmana imaba joogte eh, iga soo saara bay tidhi. Waa laga soo saaray. Muddo markii ay haddana joogtay, wixiiba haddana kusii laba qarxay. Wiilkiina qur-aankiibaa lagu waday, markiiba waa fiicnaaday. Hooyadii buu u tegey, waa lagu waday, biilkiibuu u soo celiyey, waa lagu waday. Almuhim, ninkii nin quman buu noqday. Intaa marka isagu uu dhankaa u qumanaanaya, islaantiina xaaladeeda caafimaad baa dhulka sii gashay. Iyadoo raxiimkii laga saaray baa haddana cudurkii kusii faafay. Heer wuxuu gaadhay marka uu calooshii oo dhan uu ka xulay. Waxaa cajiiba, wiilku waxba ma oga, isagaa u noqday qofka daweynaya. Dhankaana qur-aan baa lagaga soo akhriyayaa, dhankana islaantii isagaa dhakhtarka geeyey, raximka laga soo saaray isaga ayaa maaragtay yaa bixiyey, waa u ooyayaa. Ilaa markii dambe islaantii markii waxba laga qaban waayey baa Hindiya loo diray. Hindiya markii loo dirayeyna islaantiisi gabadhiisii uu qabay iyadoo ay dhashay buu ku yidhi anaa carruurta sii haynaya, sii qaad. Waxna waa ka bixiyey kharashkii lagu bixinayay. Almuhim, markii Hindiya ay tagtay ayaa loo sheegay inaan wax laga qaban kara ayna jirin oo ay dhimanayso. Intaa markii loo sheegay ayay wiilkii la soo hadashay.
Wade Ilaahu arrintaasi ha nagu sababay. Habruhu mararka qaarkood waa mucjisooyin. Bini aadamka xasadka ku badan. Sodoh waa hooyaday oo kale, maxaa yeelay gabadheedii baad qabtaa, ilmaha ayay aad u tahay bay iyadu ayay u tahay, aad dhashay ayay iyagu tahay. Waa mustaxiil in ay xumaan kula doonto. Sodaha qaar kula hadlayaa kuwa xun oo noocan oo kale way iska jiraan. Marka mucjisaadkaasi waa dhacaan. Haddii sidaa dhacdo maxaad samayn lahayd daawade? Bal faallada nagula wadaag arrintaasi. Anu waxaan xasuustaa waxaan tegay, ma sheegay meeshaas, laakiin anoo aniga gabar wada soconna yaa waxay i tustay nin saa u soo gotay oo weliba aad u madow, markiisi horena uu dhashay dadka xoogaa yaro quruxsan. Waxaa daba socda laba habrood oo mid kastaba ul ama qutube ama waxba yay wataan, ul bay wataan, ay ku tukubayaan, ay daba socdaan. Waxay tiri ma arkaa bay tiri gabadhaas habar ninka aad mataqaanaa. Waxay tiri waa ninka geedaha socodsiiye tiri, geeduhu socodsiiye sixir dartii. Labada habroodna wuu baray oo asaga kama hadhaan nin kastoo arkana uu ka cararay. Ilmihiis bay ka tageen. Ilmihiis markay cilmiga ku arkeen mid walba uu ka cararay. Asaga iyo habrihii asna waayeel ah yaa isdaba socotay. Geedka sixirka la yiraahdo iyo cidda ka shaqaysa horta meel xun bay ku dambaynayaan. Aakharana hawl adag weyn. Saaxir waa taqaanaa, ninka saaxirka la yiraahdo Ilaah xataa u dambi dhaafi maayo hadduusan ka toobad keenin. Laakiin hadduu ka toobad keeno oo Ilaahay u soo laabto, Ilahay baa ka dambi dhaafi, waa toobad aqbalo badan yahay Ilaahay. Marka waxay damacday shirqool, wa makaru makran wa makarna makran wallahu khayru maakiriin. Dhagar iyo shirqool ayay la damacsanayd Wiilkaasi oy kaga soo faramuroojisay sodo hooyadiis dhashay ee soo korisay. Waxay damacday maadaama wiil aysan haysanin in ayada uu u go'aya gabadheeda uu biiro. Dhagartiida ay mareegteen ayada ayay ku noqotay. Wa makaruu makran bal fiiri, wa makaruu makran, hagar iyo hagardaamo iyo shirqool bay maleegeen. Wa makarnaa makran, annagoo shirqool baan u maleegnay. Wallaahu khayru maakiriin, inta wax dhagarta ee shirqoosha Ilaahay baa ugu wanaagsan baa. Maxay faa'iido markaas? Haddana fiiri, ma dhahayso, isma garanayso, isma daba qabatanayso, sixirka ma soo saarayso, ila way socotay ma wiilku haddana sii daaweynaya haddana oo daba ku daba lagu hayo, ila waa hooyadii oo xayawa kaga tegi ma jirto. Ayada horta isma garanayso, ma dhahayso isdaba qabo, iska gaarta arrintaada, sixirka soo saar, horey u socotaa. Maxaa dhacay markaa? Maxay faa'iiday? Cuqubo iyo rafaad iyo in ninkii laga soo saaro, ilmagaleen laga soo saaro, oo ay tiri anigu hadda nin maba haystee, ma halaga soo saaro, haddana uu sii joogsan waayo, uurtii u dhimato intay noola. Fiiri, ilaa hadduu Ilaahay meel xun kula damco, meesha yaad ku tegi. Hadduu Ilaahay meel xun kula damco, laakiin hadduu Ilaahay waana meel wanaagsan kula damcana, meeshii wanaagsan ku socon. War dembina Allaha dhaafo. War muuqaalka sheergareeya, war muuqaalka sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Dadka dhibaatooyinka samaynayana daqada ogeliya.